Qiimahayga aniga inaa ogaado, qof kasta ima soo wici karo. Maamina ana taleefankaskayga naag kastana ima soo wici karta, nin kastana ima soo wici karo. Lifekayga qof kasta ma soo qabsan karo. Aniga qashin kasta ma soo dadaa isku soo qabsanaa. Matataa lacagaa la wada raadinaa. Irsaaqada Ilaahay niiga madoobay. Ilaahow dadkaas, dadka wax kuwa wax siiya, wax u diro, Ilaahow wax la'aan dhig. Wallaahi bila dad oo masaakiin u baahan maasiisiin. Dad masaakiinaa jiro u baahan, dadkaas siiya. Qof Yurub joogo, walaalayaal, ani hadda cimaamadaa soo dhigsanaa because Soomaaliya lacagtiina meelaa kala geysiinaa la adihin. Naag sinaysanayso iyo habar sharmuutaa iyo mid TikTok dhex wareegayso oo qurna koley ku dadalowseen. Aniga gabar sharaf badan oo sinaysata ahayn oo akhlaaq leh oo ilmo yaryar haysato kale xiran ah, waa inaan weel weyn nii soo dhigtaa. Weel weyn kurida inaan idhaha waa kurida, haddii kale xaaray kaadiyaan dashiika niiga dhigaya. Garba jikinaan niisoo wadanaa, marna dhashiika xaarka bac niigu siinaa dabajeex, marna kaada dhush. Abaal kale ma lihideen. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaa TikTok waa laga yaabay, waa laga yaabay TikTok. Wax yara war haddaa rabta xataa inaa aroosto maarata hadda gabdho nin haddaa ka hesho oo waxba haysan, TikTok la soo dhigo, heblaayo soo balsa luuqa ka hadal, waxaa leedahay waa isla dheeraynaa ama cimaamad soo dhogso. Lacagta aniga kuwa silaan xataa waxaa ka helay TikTok. Meeshaana waa lagu siiraa dhax haa wax yar kadib aroos dalaq iska dhig, waa aroosyahan ku dhah, lacagtaada leeba ku aroosiyaba no ka sheekee. Waa dadkii iigu horreeyey oo naagaha ku aroosinaya lacag, naagihii iigu horreeyey oo lacagay tuugsadan ku aroosaya. Waa ku salaam Muqdisho. Oy, walaahi yaabwa yaabwa. Naag baa deenay daldalanaysaa, alaabay daldalanaysaa, waxbay qaadanaysaa. Hadhow intay soo dhigay, deen baa laygu leeyahayoo saan baa igu dhacdayoo ilmuhu dhudho yaa deenka qaado ku dheh. Yaa eber waa habro xumad lahaa ma jiro. Caaisha Jaamac ma arkaysid, naag sharaf la way yaraatay social media. Naagii ani waxaan ka sabrabo garbajikina hadda xadka dhaafta maane. Markaan arkay naag social horta ani xataa waxaan la yaabay naag nin qabo oo dhahaysa baahiya ahayd social media imaanayso. Haye, baahi maa ku qabaa? Haa, waa lii qabaa. Yaa anoo lii qaba, see baahi ii qabane? Ugu yaraan ninkayga subax hadduu xataa soo xamaali noqdo uu jawaanada jiijiido, aniga asaga hal waqtiyaan karsanayna, baahimaba i qabsan kartaba, baahimaba i qaban kartaba. Hadduu xataa maanta bax ninkayga laba xaba rooti hadduu keeno, hal xabaan kala jabsanaynaa, waa ku qadaynaynaa, halna caan waan kala goosanaynaa. Mugdo anna waa soo xariiftama, cidahan dharka usoo dhaqa. Naag la qabo oo tuugsanaysa markaan arkaan yaab horta, yaa ma lagu qabaa? Haa, waa tuugsanaysaa. Anoo tii la yaaban aan waxaan arkaba naag cimaamad u dhegsanayso, lacag u tuugsanayso inay ku aroosto. Waaba cimaamadkiyaa loo dheer lacagta intaasoo dhan milyanaa lagu aroos baaba la dhigtay, waa la aroos. Ka sheekay, yaab ma aho. Yaa horta ninkaan la aroosayo, ninkaan la aroosayo ma inuu wax soo siyaadiyaa mase waa inuu minus geliyo? Aniga ninka markaan aroosayo, ma inuu aniga nolosheyda wax ku daraa mase waa inuu aniga wax iga raadiyo? Gabdho, adinkaan ii weydiinaa, gabdhihiinaan ii weydiinaa. Ya waa liisoo qabsanayaa, ma liiga qabanayo. Danihiina kariim kariim iyo karaab karaab utiina lehe kaana. Hadda dhegeyso, marka ninkii laga rabay inuu asi mas-uuliyadda qaado oo wax igu soo saa'idiyo, ka war haddaan u tuugsado? Ka sheekee. Ya anaa faa'iido raadinooyo, anigaa naag mataqaanaa, anaa dumar ah, anaa wax macaan layga helaa, anaa owlaadii dhalaaya dhabarkeygii ku jiraan, anaa uurka qaadi doono, anigaa mataqaanaa noloshii inta badan wadi doono, anigiyaa naag shidan lagu anaa lagu raaxaysan doonaa. Aniga marka sidee aniga see liiga faa'iidaa? Sidee aniga lacag ugu daraa? Ya aniga waa inuu ninka i guursanaayo aan faa'iido ka helaa. Weliba haddaana faa'iido dabala ka helayn, waa inaan ugu yaraan faa'iido fiican ka helaa. Gabdhaha Soomaalida waxay noqdeen very very cheap, cheap and clean. Haddaa maqli jirteen oo socoto gabdhihii Soomaalida wa wallahi bilaa kala ka sheekay. Yaa ka waran kinoog salaam. Yaa naagaha hadda fiiri, gabadhan la dhahayo Malabo waa naagtii igu horreysay oo aan arko ayada qarash la geliyey. Naagta iigu horeyso oo ayada qarash la geliyey. Naagaha waa la yaab jir, waxaan dhihi jiray naagaha Muqdisho jooga iyo Nairobi maxaa ku dhacay? Maxay raqiis u yihiin? Maxay nimanka ayaga la guursadaan? Maxay ayaga nimanka u biilaan? Maxay naagaha raqiista maxaa waaye? Weliba Nairobi zaid ugu badan. Xamar sidoo kale, Xamar xoogaa mas-uuliyadda nimankaa ku badan, mafahanti? Laakiin naagaha caankaa ku gacan galay, naagaha caanka Xamar, naagaha caanka ish waa raqiis. Walaalayaal, caanimadooda wax maku helaan miya? Naagaha caanka Xamar ugu raqiisa xoogaa lacagaa la tuutuugsanaa, la heblaaxaan waa 2 milyan. Qabiilkeeda dulaysanay, ninay ku aroosay. Lacagta ay qabiilkeeda ku dulaysatay ninay ku aroosay. Ka sheekee, qabiilkeyga waxaa caan ugu noqda miyaa lacagtii ninka waslaha inay iga bixiyaan? Micnaha waraa qabiilka uu caadi ma ahane, qabiil oo bixinayo gabartooda wixii lagu dab saari lahaa waaba kaaliska arag, waaba sheeko yaab leba. Malabaan ka arka naa kaaliska araga, meherkeeda adduunkeeda la diyaariyey, nin lacag leyna ida guursata ka muuqdo, atooro kale xiran oo shaqo fiican haysto, dhiil fiican ku xisaabtamay ee ku qabatay. That's why tan kale qiimaheedayna ogaatay. Aniga naagaha caanka dhan waxaan ka aaminsanaa naaga raqiis inay yihiin, because waa arkay tan Habi la dhahaa ayaanti la aroosay, ma xusubtiino? Iyadaa ninka maal gashatay. Sumay gabadha ina adeertiya Sumay Qurux la dhaho, qudbasiraaba nafta looga qaaday. Wallahi naagaha caanka qudbasiraaba horta tan annaga oo mataqaana gabadhaan Sumay la dhahaa qudbasira nafta juf habidaas ninka iyadaa aroostay. Waxaan ku irsug waa soo tiriheynaa, naaga badan waay. Way badan yihiin. Yaa kala soo qora Xamar naagaha jooga. Wiilo tii la dhahay baabajiya iska haysan jira, xataa taas socnaa loo gala. Caawa fiir, caawa tan abgaalke oo wiil la dhahay caawa iftimada 90-ka ninaa bahdilaabo. Maxaaba la guursadaabo? Waa la bahdilaa bacaa faruurihi intay durato sidii Mrs. Wall, iyada inta faruurihii siil noqdeen, siil oo kintir ka lalaada camal, bacaac intaa lasoo bacaacley. Ka sheekeen naag caana oo sharaf loo guursado waa gabadha Faatuush la dhahaayo. Faatuush gabadhan wiilkeena adeerkii qabo iyo Malabo. Inta kale iyagaa ismaalgeliyay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ka sheekee bal aduga ismaalgeli ya Ilaahayow hanaga qaadan karaamada, Ilaahow qiimaheena hana ogeys, hana dhaafina. Sihaam Tahliil, Sihaam Tahliil $50,000 ka badan mase $100,000 aa lagu cimaamada gurleeba lagu jajafto. 100,000 oo dollar bahal suugaleeba ku sharaxata. Waa naagta ugu dhaanjirsan, ugu khatarsan qabiilkeeda. Waa waxbay u sameeyeen $100,000 camalaa gashay. Dheew jeew xabad gaal jecelaa lasoo xareystay. Qiimo la'aantaas ka waran, qiimo la'aantaas ka sheekee. Aniga saa alla, aniga walaa aniga reerka ah ka dhashtay waa lagu xifaaldeeya xataa, ma fahamtay? Waceeslaha dadka la dhahaa waa dad isla weyn, ayagoo gaajo u dhimanaya xataa ma ku dareensiinayaan. Aniga wixii lagu sheegaya oo dhabalahaan wataa, wallahi ma laga yaabaan ku dhaha. Aniga xataa dadkayga hadday ii ogol yihiin ma rabaan dhihi lahaa. Ninka waa inaa arooso, waa inuu qarash ka baxsado, waa inuu imaalgeliyo, waa inuu dukaan ii furo, waa inuu inaa naashto, waa inuu quruxsado, waa isku filna tolkay. Maalintaan ii baahdo tii igu dhacda masiibo Allahna gaarsiiyo. Kawar yaa samaha kawarme. Marka Natasha Cabdi, Natasha Cabdi yaa lahaa maqaaniya camiya ma kasay. Marka Natasha Cabdi ma aqaani, ma aqaani. Istaahil garbajikan koobkeeba qaadee. Naagahan suuq xalaalayba ku gateenba. Garbajikan alaab xaaraanay gadataa, habeen kastoo halahay tuugsato xaaraankaasay usii geysaa. Taas lama tiri karo. Garbajikan koobkay wadataa. Ununka Abgaal haddaana hogaamiyaha shuubooyinkaaba isku bedeli rabnaa mar dhow. Hogaamiyaha habraha sinada oo suugaga gato. Bisinka bisinka, taas number one waa Habi tan la dhahay. Haa, Habi weliba nishaasha iyo soo xareysatay, tabartii la cusriyey. Hadda waxaa arkay Habidiyo dhehayso aniga yaa game ila ciyaari karo? Naagta game ila ciyaarayso waa inay qabiilkeeda hantidooda dhan lasoo gado, guryahooda lasoo gado, beerahooda lasoo gado. Yaa ila ciyaari karo? Mujeedin jaa Habidi way bilowday dagaalkan oo luusiinayna ka faa'iidaysanaysaa.
Waxay rabtaa Soomaali inay qabiilka gudubto, lama ogame. Laascaano markii la dhisay, qabiilka intii ugu dambeysay Laascaana kusoo aasnay. Beentay Soomaaliya? Qabiilka intii ugu dambeysay, halihii haraadka ahay, markii hadda Laascaano lasoo dhisaayay waqooyi galbeed baa lagu soo aasay, meeshaa looga soo tegey. Soo loogama soo tegin? Waxbaa soo raaca qabiile. Qabiilka waa kasoo tagteen maho, meeshaasaa lagu soo aasay, waa lasoo duugay, inta la qabtay aa la tuuray. Hadda naagta Habi la dhahayo waxay isku diyaarinaysaa game oo qabiilaysan, laakiin waxay ilowda Luusino inay macal Daaroodkii oo dhan wataan. Dhulbahantihii nimankooda ugu khatarsan baa friend la eh, Daaroodkii oo dhan baa best friend la eh, Soomaali oo dhan baa Ilaahay u cabiidiyey, because Soomaali qabiil way ka gudubtay. Soomaali hadda waxaa ka socda wax isfahan la dhaho, isfahan, asxaabnimo. Yaa marna haddaa marna qurux badan tahane waxba ma weynaysid, mafahmaya? Haddaa naag isla weyn ahayn. Marka waxay rabtaa inay fuusta riixato. Hadda buuqbuuqa waxaa ishaayo Luusina iyo Habi aa ishaayo. Game ila ciyaari karo, naagta ila ciyaar la adduunka joogto hadhadhadha car waa kaasaa naagta iisoo baxdo. Lacala Luusinay rabtaa inay jag isku dhahaan, laakiin waxay ilowsantahay nimanka Dhulbahanta xataa Luusina u dheelayo. Soomaali qabiil waa ka tegey, yaa isfahanaahitaa qabiil inuu Soomaali ka tegey. Waxaan ku ogaada mataqaana, kusii xaqiiqsada, Ashraaf markay Habargidir Xamar ku burbursatay, naag Abgaali Habargidir iska dhaleen baa maala cadday la rifaan ku dhaha, asaa kursigeed lagu fadhiisiyey. Haa, qabiil inuu meesha ka dhamaaday waaba taas, caddayn kale ma baahnaba. Habargidir Ashraafa burbursatay dhab, annagana waa taageerna Soomaali dhan haddaan nahay kulligan, macal Habargidirta kulli FIFA, yes, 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 ha, yes. Kulli calankaa wada luxnaan ku dhahnay, ha, sax waay, waa la gadray, run ku soco. Qabiil aaway, aaway qabiil? Haddaba dad haddaa isku dulmi doonta, qabiil Soomaali waa ka dhamaaday. Hal Candhacalasow nooga haray, Candhacalasoowne kor waxyar intuu kasoo dego futaduu ku haray iyo halihii lasoo qarxinayo bisuu ku jiraa qabiilka. Inta kale ma oo Soomaali qabiil meela iska dhigtay. Waana run, qof Soomaali kaama istaahilo inaa qabiil ahaan ku dulmiso, kaama istaahilo. Muwaadin walaalka Soomaali gacan la barkanayna Ilaaha og, berri mudan doontinaana Ilaaha og, cunugaaga mudan doona Ilaaha og. Qof Soomaali kaama istaahilo inaad ku xumayso qabiil dartiisa ama aad uga eexato, kaama istaahilo. Haddaan ii sheegaa, hadda way aroos rabtaa, malaafiiriyo way aroos rabtaa. Waa naagta keliya ee qiimaheeda ogeed. Ilaahay qurux yaroo iska sii maba la oga. Style two wa garba chicken two Dhulbahanta waana soo bareejaysay. Waxaan ii dhiman lahay public inay soo fadhiistay ee tira aniga oo jecelahay, maxaa ida dal xaaraantiina xalaasi weyn. Waxyar waa naga aqli badanta, waa aqli badanta, waxeeda waa qarsanay. Laakiin runta mani sheegaa, way fangareene lacag ay ku karbaashtintay, bahal ku karbaashtay raadinayaan ku dhahay iidan ka sheekee. Annaga teena waa celi weyna, Dhulbahanta u celiyo teena. Annaga maskixiyana usii waalanta ee Dhulbahanta xabadan waalan oo habeenba nin niisoo nin maal gelinayso, jooji dhah, jooji dhah. Teena annaga waa waalanta, maskax ma jirto. Ha saa u habaarayna xabsi Ilaahu gee inkaari kugu dhacday oo waan kari weyne. Soomaali oo dhan xataa waa nala habaarta, waa noo soo gurmadeen. Soomaali dhan waa isku heelan, kulli nag waa soo bixi waa. Dhulbahanta tiina hadda qabta, dhaqsi qabta. Naagtan oo nimanka lacagta ku aroosaysa tuugsanayso qabta. Quruxdaada ha u goysanin. Wallaahi aniga Xamar hadda anoo milyuuna saas hadaa tago, ninka ugu shidan xataa naagta duuqa waa ka furi lahaa oo guursan lahaa. Ka war naagahan xataa qiimo la'aanta nimanka Xamar ma rabaan naag, naag ma rabaan. Raaniya miya? Raaniya maya, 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 Raaniya ma Raaniya habartaasaa taas gaalada ahayd. Hadda nin baa iyadana bukeeyey xabadko, waxay heshay Soomaali asagoo marna buriya marna soo celiya. Ma Raaniya habi habi waay, habi waay, habi waay, habi raqiis waay. Waxaan arkay fiido ilaa car game yaa ila dheel Luusinayba uu u hanjabay qabiil qabiil maa sheekada taaganta. Game qabiil ha dheelin. Soomaali haddaad tahay oo Muslim tahay oo Soomaali tahay, game qabiil ha dheelin. Game gabar Soomaali caadi u dheel haddaa awoodo oo dhibaataysan oo isleedahay waxbay ka faa'iiday, laakiin game qabiil ha dheelina. Waan iiga wacyigelinayaa, qof bini aadana walaal qabiil ha ku xigsan, iska dhaaf. Qofkii kaa mudan garab istaag, qofkii daruufaysan isleedahay waxba u tari kartaa ha qabiil iska dhaafa. Waxaana qarribay oo na hoojiyey waa qabiil. Adduunkana nooma ogo. Adduunkan maanta aan ka joogo Soomaali baan ka ahay. Taraa muxuuna dhahay? Garbage, qashinkaas baa adduunka ka naha. Maxaa marka qabiil habar naag fiiri, naag oo waxba u tirin fiiri. Hadda Habi maxay qabiil u tartaa? Adinkaan ii weydiina. Weligeed ma aragteen xataa Dhulbahanta iyadoo ka faaloonayso horumarkooda ama wanaagooda ama jiritaankooda ama dhehes dadkayga aaway soo go'een alla dadkayga iyadoo dheheys ma aragteen? Aniga oo naag Hawiye ah oo Daarood ahayn baa Dhulbahante mar walba dreamkayga wuxuu ahaan jiray In dhibaatada uu Ilaahay ka saaro ee noqdaan waxa ay rabaan dad meel taagan. Hadda ogow, naag Hawiye ah ma iyo Dhulbahante, laakiin damiirka Soomaalinimada iyo dadnimada bini'aadanimada ah i shaqeynaya. Habartan Habi la dhahaayo weligeed kama hadlin, haddana still waxay rabtaa inay ku qaraabato mataqaanaa gabar islaameed oo in adeerteeda Soomaali ah ee ku buusto. Ha yeelina, ha Dhulbahantow, ha yeelina, ha meeshaas haniiga joogto. Siilkeeda nin ha u gooyo, ha shaqaysato. Magaalay joogtaa, caasimad fiiri. Maalinta anoo caasimada joogo, caasimada Soomaaliya anoo joogo, wallaahi caasimada Soomaaliya anoo joogtan kala fiiri. Shaqo lagama xishoodo, shaqo weligaa ha ka xishoono. Sharmuutooyinkaa shaqo ka xishoodo. Naag shaqo ka xishoonaysa haddaa aad siilkeeda wax ku ogtahay, haddaan ii sheegaa, i aamina, wallaahi siilkeeda naagta markay ku ogtahay wax shaqada.